Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo channelka Crypto Som, meel baa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod kale oo hor leh. Waxaan rajeynaya meel baa joogtaan inaad caafimaad qabtaan. Anaga waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Maanta video yar kaliya yar aan rabay inaan idila wadaago, maadaama crypto maanta ay aad u kacsan tahay. Sida hore idin wada video hore, Donald Trump 20-ka bisha soo gelayaa. Waxaa soo baxday CPI, sicir bararka Mareykanka, taasoo runtii la sugayay inay noqoto 2.9 oo markii dambe noqotay 2.7, which is rise inuu ku dhaco, kor u kaco inay ahaato. Ugu dambeyntii sidii expectationkii noqotay. Sababtaas maanta u arkayna crypto aad u kacsan. Anigu waxaan ahay oday high risk taker sida caadada ku ahayd. Marka hore ETH ku jiri jiray, ETH waa ka guuray. Markaan noqdo balancegayga Cardano complete wareegay, oo markay noqoto risk managementiga Cardano, inkastoo laftirkeeda ay tahay isna ma ahan blue chip crypto la yirahdo maahan Cardano, laakiin saas oo ay tahay aniga risk taker baa. Marka inta crypto aan hayo oo dhan runta maasha Allah caawa waa green, wada qurux miirane. Marka waxaan sidoo kale inaan idin xasuusiya raba, shalay waxaan daawanayay SSC Germankeeda oo interview ugu dambeeyey oo isagoo German oo jeediyo oo jeedinayay shalay zuuradii adiga 12 in ahayd maleyna markuu jeedinayay. Marka odagu waxaa u hartay 5 days, halka Trump 5 days oo imaanayo. Sida idin sheegay, bam yar baa bilaaban doona videoga 3 maalin kahor mise 2 maalin kahor. Kolley saadaalin sidii ku socotaa, waa arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Laakiin waxaad moodaa in Donald Trump isagoo maqan oo cryptada ka maqan oo Donald Trump inuu imaanay la mooday, waxaad moodaa inaan mar walba hayno dad crypto dadka taageersan yihiin dad bull ah oo aaminsan inuu crypto bullish ah iraahday bullish ah. Donald Trump oo ah pro crypto office, waa marka ugu horeysa oo officeka Mareykanka lagu helo la geeyo nin pro crypto ah. So marka waa sababta runtii iga hor istaagtay inaan wax profit qaato December. Sababta waxaan ogaa 4 sano oo waxaa inoo dhiman Donald Trump ama Aqalka Cad oo dhan ama aqalka hoose senatorka yidhahdaan iyo kan kore iyo senatorka maxay yidhahdaan, kan hoose kan kore waxay difference maqaan, laakiin xildhibaanada ah waa marka ugu badnayd ebed ee la arka pro crypto dad ah. So marka runtii waad dareemi kartaa bullish ayagona waxaas jirin oo Donald Trump inuu imaanaya la ogeynin baana bullish ahayn. Haddaad videoga dib u daawatid 2013 labaatankii ilaa 2022-kii, ma xasuusta haddaan video soo dhigaa, kulli waa ku jira suuqa. Waxaasoo dhan dadku waxay aaminsan, dad badan baa aaminsanaa inay crypto xilligeedii la joogo, marwalba bullish dadku yihiin. Marka Cardano bull baa aniga Cardano aad u taageeraa, sida runta ogtihiinba. Maanta aad bay u kacsan tahay. Waxaan malayna waxaa moodaa in ayada hogaaminaysaba markay noqoto bull runkan kicitaanka markii loo fiirsho layer one-ka Ethereum, halka Ethereum ay runtii hoos usii socoto oo dadka badan ay u arkaan MySpace baa la dhihi jiray oo soo baxay oo internet ahaa oo runtii Facebookii waxaa ka horreeyey iyo xilligeeda soo baxay ma xasuusta, laakiin MySpace wuxuu ahaa, waxaa loo arkay wax old ah, sida hadda sida qaasada Facebook oo kale camal iyo maxaa la yidhahdaa technologygii horeysay ka horreysay Facebook oo kale, ama waxaad tirahdaa web two oo kale dheh. Waxyaabihii hore oo dhan waxaa suuqa ka saaraya waxyaaba dambe oo dhan, wixii cusub sida Instagram, TikTok, waxyaabahaas suuqa ka saaraya waxyaabihii hore. Marka MySpace Facebook ka saaray, Facebookna hadda asaga qaar ka saaran laga saaro. Marka sidaasoo kale loo arkaa Ethereum in ay tahay in xilligeeda soo qaadatay oo layer two, layer one kale, layer one-ada kale ama layer one, layer oneska kale ay kor mari karaan ama ka fiicnaan karaan Ethereum, halka Sui oo kale loo arkay Solana killer, Solana laftirkeeda loo arko Ethereum killer, Cardano loo arko Ethereum killer. So marka waan arki doonaa halkii ku dambeysa suuqa. Waxaan videogan clipka yarka inaan idila wadaago. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo waa isbuuc la soco, waa isbuuc Talaada la jooga ama Arbaca la jooga. Waxaan rajeynayaa Khamiis iyo Jimco, waxaan rajeynayaa suuqa sidaan inuu kasii qurux badnaan doono. The more Trump oo xilligiisa soo dhawaado inay suuq qurux badnaado u badan tahay. Marka officeka uu yimaado lagu dhawaaq, laga yaaba inuu sell badan dhaco, maadaama la garanaynin ficilka ay samayn doonaan. Laakiin inta lasii dhawaanayo waxay og tahay inay dadku FOMO in ay gelayso oo ah fear of missing, inay ay ka baxaan, inay suuqa ay gafaan, ayagoo ka baqaya inay suuqa galaan. Marka waa 20-ka bisha, meel kusii qoro Donald Trump xilliga suuqa soo geli doono, waan arki doonaa. Waxyaaba maanta news akhrisanaya waxaa kamid ah sidoo kale Cardano iyo Algorand iyo cryptoda laga leeyahay Maraykanka inuu Donald Trump free, marka hore in laga qiimo laga dhimayo u ekeyd, laakiin free taxation inay noqonayso waa maanta wararka kasoo baxayo X-ka aan ka akhrisanayay, Aqalka Cad kasoo baxayo, qolooyin ay hoos ay leeyihiin. Qof waa iska qiyaasa, laga yaaba inay beenta laga yaaba, laakiin warkan hore uu jiray. Marka laakiin qolooyin aan la magacaabin baa sheegaa la leeyahay. Marka waxaana idin socodsiin doonaa wixii ka dambeyn wixii ku dambeyn doonta arrinkaas. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.